Waxaa maanta soo afmeermay wacyigelintii heer qaran ee ka hortaga coronavirus ee loo kala diray gobolada iyo degmooyinka, gaar ahaan timamkii gobolka Hawd. Waxaanay wax weyn ka tareen kulamadii ay iskugu iman jireen dadweynuhu maqaaxiyaha iyo waxyaabaha la halmaala, waxaanay sida ahayd u qaateen wacyigelintaasi. Afmeerka wacyigelintaasi waxaa ka hadlay xogayaha degmada Balligubadle oo ka mid ah guddidii heer gobol gobolka Hawd iyo xubin ka mid ah wacyigeliyaashii, waxaana carabka ku dhufteen wixii carqaladii ka hor yimid.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku sugan gobolka oo runtii wacyigelinta si fiican u qaadanayay una dhegeysanayay. Labadii cisho ugu horreysayna aanu ka arkaynay in meheradihii buuxdhaafi jiray ay noqdeen qaar lagu kala tegey oo lagu kala yaacay, oo nin waliba markuu ka muraadsado gurigiisa qabanayay. Runtii waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynaha reer guuraaga ah ee ku sugnaa gobolka iyo degmooyinkiisa oo runtii wacyigelinta si fiican iyaguna u qaatay, oo wixii la farayey ee tiimamkaasi faraayeen si fiican u qaadanayay. Waxaa hore noogu socotay wacyigelin sidan oo kale ahayd oo 5 maalmood aan kusoo gebagabaynay intii aanay noo soo dirin tiimkan guddida qaran, guddida heer qaran ee coronaviruska. Maantana iyadoo shantii maalmood soo gebagaboobeen gaadiidkii ay noo soo direen guddidaasi, waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulka degmada iyo isudooyaasha heer caafimaad iyo isudooyaasha kale waxbarashada, diintiiyo awqaafta iyo warfaafintuba, inaanu halkii hore markii horeba ay noo maraysay aanu kasi qaadi doonno, oo wacyigelintaydu aanay noqon doonin mid ku eg ta maanta ay noo soo direen guddida heer qaran ee soo gebagabowday. Waxaan bulshada iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka aan leeyahay, sidaad u qaadateen waad ku mahadsantihiin. Mar kastana waxaanu idinka codsanaynaa in inta waxaas ay naga dhammaanayso, Ilaahay sidii khayr roon ha inoo dhaafiye, inaad wacyigelinta u qaadataan.
Maadaama aan ahayn anagu wacyigeliyaashii gobolka, way jirtaa caqabado badan oo aan kala kulanay dadkii aanu ka wacyigelinaynay, welibana gaar ahaan dadka miyiga. Waayo dadka miyigu ma haystaan aqoon buuxda, laakiin markii dambe aanu fahansiinay aad bay u fahmeen, waanay u dhaadhacday. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay maanta qoys kasta oo aanu tagay ama aan dul istaagayba in aanu igu diidin wacyigelintii aanu siday.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Direyse, waxaanu sheegay inay jiraan sukuurto ka soo hayaantay koonfurta dhanka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan degmada Gumburaha ku soo afjaraynaa ama ku soo xidhaynaa wacyigelintii bilaabantay 11-kii bisha ee ka bilaabantay degmooyinka Salaxley, Gumburaha, Balicabane, Sayla iyo Balligubadle. Shanta degmo oo ay u kala baxeen laba gaadhi iyo lix qof, oo labana ay ahayd wacyigelintii, laba ka midna ay ahaayeen warbaahinta Somaliland oo la kala socday labada gaadhi. Waxa aan Ilaahay mahadiya wacyigelintaasoo ku saabsanayd xanuunka ka hortagga coronavirus, wacyigelintaasoo ahayd heer qaran oo ka bilaabantay Somaliland oo dhan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa qaranka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo guddida heer qaran ee ka hortagga cudurkan coronavirus ee adduunka aafeeyey, sida ay u soo agaasimeen wacyigelinta annaguna aan uu fadhinay. Waxaa gabagaba ah galabta wacyigelintaa socotay 5ta maalmood, deegaan deegaan iyo aqal aqal iyo guri guri ayay u tageen mas-uuliyiinta hawshaa fulinaysay, annaguna aanu ku kormeeraynay. Waxaase jira soo guurto badan oo ka soo guurtay hawdka sare oo ku soo guurtay Goobaha roobabku ka da'een oo geellaya oo xololaya oo ciiddaa ka badan.